Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweyntaasi qayb ka ah guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool, ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa aad kormeerista habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed iyo weliba mas-uuliyiintii munaasabadda soo dhoweynta ka qayb galay.
Wasiir, ku soo dhowow Laascaanood. Waxaan joognaa Xargega duleedkeedii. Aad iyo aad ayaan kuu soo dhowaynaynaa, gobolkaagii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer.
Salaan kadib, waxaan halkan kusoo dhowaynaynaa oo ah duleedka galbeed magaalada Laascaanood wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhowow gobolkaagii, kusoo dhowow magaaladaadii Laascaanood. Insha Allahu dee wixii dambe hoosba hadalla Soomaalida tidhaahdaa, dee waynu iswaraysan doonaayoo insha Allah waynu wada sheekaysan doonaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa runtii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Waxaana runtii isbuucan aynu dah furnay imtixaanadii shahaadiga ahaa oo socda. Kormeerka wasiirka aad baan ugu faraxsannahay. Gobolka Sool kusoo dhawow, wasiir.
Wasaaradda waxbarashada, wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii. Runtii wasaaradda waxbarashadu waa lafdhabarta bulshada weeyaan. Waynu ognahay imtixaamaadkii maalintii lowto arday ilaa 2000 gaadhaysa ayaa runtii iskugu dhex jira dugsiyada sare ilaa dugsiyada dhexe.
Halka munaasabadan aynu isugu nimid soo dhoweyn tahay aan kusoo dhaweynayno wasiirka waxbarasho, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Wasiir, soo dhowow.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta ku sugnaado halka kan gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan leeda ku soo dhaweyseen, anigoo u socda mid ka mida mas-uuliyadaha iyo waajibaadka aan u hayo dowladda ee ah inaan ka war hayno nidaamka imtixaanaadka uga socda dhammaan gobolada dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada oo mar walba na soo update gareeyo, noo soo sheega fariimaha iyo baahiyaha waxbarashada gobolku qabo. Insha Allah wixii kale ee baahiya gobolku leeyahay inay aanan ogeyn waan ogaan doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.